Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan idin ahaantii madaawadayaal meel kastood naga daawanaysaan. Waxaa lasoo gaadhay waqtigan idiisoo gudbin jirnay warka telefishinka caalamiga SBC oo kaga imanaya studiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo ah Naciim Siciid Saalax. Qodobada warkeena ugu doorka roon hadduu rabiidmaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo in muddo ah ka maqnaa dalka ayaa dib loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa. Shirkadda Goris oo lacagtii ugu badnayd ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha Puntland, wareegii labaad ee guddiga gurmadka abaaraha Puntland. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ka digay khatar uu sheegay inay ka dhalan karto saldhigga milatari ee Imaaraadka uu ka dhisanaya magaalada Berbera. Daawadayaal, wararka dibaddana waxa ugu waaweyn xal nabadeed oo loo raadinayo dalka Suuriya iyo weliba madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa toddobadii dal uu kusoo rogay xanibaada ku amray laamaha ammaanka in la mariyo baaritaan adag. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Qodobadaasi weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.